Ugu horeyn, magacaaga saddexan iyo xilka aad xerada Dhagaxley u haysid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Qaasim Xasan oo ku magac dheer Xuur, ahna gudoomiyaha bahda sportska xarada Dhagaxley.
Waan gartay, guddoomiye. Waxaa nagu maqaalaha islamarkaana inula soconay in afarta xero sida Xagadheer, Ifo 2, Ifo iyo Dhagaxley ay hay-adda RCK marka ay u qabatay ciyaar markaa inta badan sanad walba markii mar la qabto. Haddaba ciyaaraha halkee bay marayaan? Guntii iyo gunaanudkiina labada koox isku soo hartay finalka ciyaari doono waa kooxee?
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Xaqiiqadii waxaa la ciyaaray ciyaar u dhexeeya afarta xara saa sheegtay, Dhagaxley, Ifo iyo Xagadheer. Sidaad og tahay, waxaa isku aaday xarada Xagadheer iyo Ifo 2, waxaa badisay Ifo 2. Kadibna waxaa isku aaday Ifada weyn, Ifo main iyo Dhagaxley. Waxaan wada ciyaarnay garoonka Dhagaxley aan kula ciyaarnay iyo garoonka Olympic. Annagana guushan raacday, Dhagaxley ayaa badisay.
Waan gartay. Maadaama isboortigu horumar weyn uu ka sameynayo xeryaha qaxootiga Dhadhaab, maxaad ku sifeyn lahayd xerada qaxootiga Dhagaxley dardarka wanaagsan amaba dardarka aad wadaan?
Xaqiiqadii Cabdiraxmaan, waa aad baad u mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Waxaan sameynay annagoo isku duuban bahda sportska, odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada, annagoo isku duuban koojashka ee ka dhisan kalaabada xarada, annagoo isku duuban ayaan dadaalkaas sameynay. Kadibna maalintii ahayd Axadda aan soo dhaafnay ayaan wada ciyaarnay dhagayna Ifo, subaxayna ahayd, waana kusoo guuleysanay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan isku soo dubariyaasha oo programkan keenay iyo taageerayaasha iyo dhalinyarada gabagooda iyo odayaasha xarada sida sam oo niyadda sam iskugu imaaday, nagu taageeray. Natiijana waan gaarnay, insha Allah.
Gudoomiyaha isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa tahay, Dr Maxamed Qaasim Xuur. Imise sano ayaad xilkan aad haysaa?
Xaqiiqadii waa su-aal aad u wanaagsan, Cabdiraxmaan. Sidaad ka warhayso, kursigan aan ku fadhiyo waxaan ku fadhiistay 2012-kii. Waxaana ahay, saan dareemaya, afarta xara gudoomiyaha ugu sarreeya waqti dheeraadkiisa. 13 sana xilkan haya. Xaqiiqadii waxaana koosgareeyey inaan 13-ka sano aan hayo hufnaanta aan u hayo xarada iyo wada shaqeynta dhalinyarada aan xilka u hayo iyo dhammaan bulshaweynta xarada iyo aaminaanta ay u aamineen xilkan lii dhiibay ayaa koosgareeyey inaan waqtiga dheer aan hayo. Sida xaqiiqada ah, xilka laguma daaho xerooyin kale markaa fiiriso, laakiin Dhagaxley waxaan kaga duwanahay is aaminaa jiraa, kalsoonina taallaa, wada shaqeynna way taallaa. Waxaan dareemayaa inay koosgareysay inay xilkan uu ii dheeraado intaan kuusoo sheegay, iyo anigoo xilkayda u gudanaya si loogu talagalay waajibaadkayda, anigoo hataa sameynaya shaqada qaarkeed aan leeyahay inaan u dhiibi karo dhalinyarada ila shaqeyso oonan ku aamini karo. Haddii ay noqoto inaan shaqo qabto, waxaan sameeyaa badanaa shaqada geesaan ka istaagaa, qof baan u dhiibaa, anna geesaan kaga leexdaa, korna waan ka ilaaliyaa, insha Allah. Sufficient baan ku sameeyaa. Marka taas waxay keenaysaa kalsooni fara badan iyo isku duubni fara badan, insha Allahu tacaala.
Haddaba mudane guddoomiye, mar kale yaa kuu doortay xilkan guddoomiyaha isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley markiisii hore?
Aad baa u mahadsan tahay. Horaan waa isdoorin jira, waa sax. Muddo dheer hadda, muddada aan sheegahayo 2012-ka ilaa haddeertan aan taagannahay, xafiiska wax sports iyo youth oo gacan ku haya malaha oo hay'ad ah, annagan baa un ishagaajinayna. Laakiin waagaas hadda 2012-ka kursiga aan ku fariisanayay wuxuu ahaa mid aan adxaan u maray hayto beli ahayd la joogtay oo sportska xarada ku haysay, gacanta ku haysay. Interview ayaan sameeyey, interview ayaan ku imaaday kursiga hadda aan ku fadhiyo.
Intaadan xilka qaban ka hor, yaa kaaga horreeyay xilkan?
Xilkan waxaa iga horreeyay nin walaalkay ah oo xarada aan isla deganeyn oo la dhaho Xasan Aadan Duwane ayaa chairmanka sportska ahaa. Asaga markuu ka leexdana kursiga anaa galay.
Guddoomiye, waxaan la soconnaa in tartamo fara badan aad inta badan aad ku qabataan xerada qaxootiga Dhagaxley garoomadeeda kala duwan, inkastoo tartan iminka uu ka socdo garoonka caalamiga xoogweynta Almansuur, islamarkaana 32 kooxood oo senior iyo junior isugu jira ay markaa wada ciyaarayaan. Haddaba yaa idiga caawiya qarashaadka markaa tartamada aad ku qabataan xerada qaxootiga Dhagaxley?
Cabdiraxmaan, waa su-aal wanaagsan, aad baa u mahadsan tahay. Sidaa la socoto, horena aan kugu sheegay, wax hay'ad oo gacanta ku haya sportska iyo dhalinyarada xarada malaha, xerooyinka malaha. Laakiin ha ahaatee haddana annaga ayaa waxaan sameynaa inaan annaga isdhexgal aan sameyno, annaga aan isku imaano, aan isku tashano. Xaqiiqadii liiga faraha badan oo isdaba istaaga ah wax communityga aan kala imaano waayo intaan la fariisanay dhalinyarada, kooyishka, waxgaradka, odayaasha, intaan la fariisanay aan soo saaranay hal abuur ah inaan dhalinyarada isku keeni karno oo sportska aan kor u qaadi karno. Hase yeeshee laakiin hadda liigan socdo, xaadirkan had socdo oo garoonka Almansuur ka socdo, saa sheegtay, waxaa soo qaban qaabiyey sarkaal sare oo xarada xil ka hayo oo ah ku-xigeenka youth chairmanka, Maxamed Odowaa. Xaqiiqadii barnaamij uu sameeyey, proposal uu hagaajiyey ayay ku imaatay inaan hadda liigan hay'adan la dhahayo kan uu asaga hormuud ka yahay ay noo qabato, asagoo cuskaday proposal badan uu qoray, kadibna dhiirigelin lagu sameeyey oona keenay barnaamijka miiska noo saaray. Kadibna annaga aan daadaheysanay, annaga aan qabsanay, annaga aan ismaamulayno, laakiin hay'addaas ayaa hadda gacan naga siisay uu sarkaal sare ka yahay Maxamed Odowaa. Kadib markuu keenay proposalka, youthka iyo sportska waan wada fadhiisanay, waxaan durbinay 32 team oo xarada ka dhisan, Serie A iyo Serie B, intaan isku keenno, kadibna aan bilaabno. Haddana wuxuu noo marhayaa quarter final, insha Allahu tacaala, meel fiicanna wuu noo marhayaa.
Haddaba ugu dambeyn finalka ee tartanka ee xulka ciyaartooyda xeryaha qaxootiyada ayaa la ciyaarayaa, islamarkaana u dhexeeya, iyadoo finalka ay tahay xulka ciyaartooyda xerada qaxootiga Dhagaxley iyo xulka ciyaartooyda xerada qaxootiga Ifo 2 oo iyagu markaa isku yimid. Haddaba ka maamul ahaan maxaa idiin qorshaysan, maadaama dad badan, taageerayaal aad u tiro badan ay jecel yihiin inay kulanka ay soo daawadaan? Ka maamul ahaan maxaa idiin qorshaysan kulankaas? Isu diyaarin intee la eg ayaase isku diyaariseen kulanka finalka ciyaaristiisa?
Xaqiiqtii waa su-aal aad u wanaagsan. Annagoo isku duuban waan wada hadalnay. Xaqiiqadii jaaniskan waxaan kaga faa'iidaysanayaa dhammaan bulshooyinka reer Dhagaxley berito hadduu Ilaahay inay isku soo banaan baxaan, dhife la wala aado, ninka gaari qaadan karo, ninka baska hay'adda keentay raaci karo. Xaqiiqadii waxaan rabaa inaan ismuujino annagoo isku duuban, haweenkayna, ragga, dhalinyarada, koojashka xaradan ka dhisan, macalimiinta, sports officialka, youthka xaradan ka dhisan, annagoo isku duuban inaan meesha tegi doono hadduu Allah subxaana watacaala uu yiraahdo. Waana isku duubannahay, wax naga halaabsan ma laha. Waxaana hamigayna ah inaan koobka gacanta aan kusoo dhigno hadduu Allah subxaana watacaala uu yiraahdo, sababtoo ah overall coachka xaradan xilka haayo oo coachka u weyn oo hadda xulka gacanta ku haayo waa nin hufan, waa nin tababaran. Xaqiiqadii annagana support baa unahay, garbihii uu ku guuri lahaa aan nahay. Waxaana dareemaynaa Allah subxaana watacaala hadduu yiraahdo inaan kaga faa'iideysan doono annagoo isku duuban, aan koobkana soo qaadi doono hadduu Alla yiraaho. Xaqiiqadii sports waa dhiirigelin, waa isdhexgal bulsho, waa nabadeyn. Marka annaga wax naga halaabsan ma laha. Dhalinyaradana waxaan ka codsanaya bulshooyintaba inay taageero nagu muujiyaan si aan koobkaas usoo haantan aan gacanta usoo gashan lahayn, insha Allahu tacaala.
Waan gartay. Haddaba guddoomiye, ma is leedahay aan raada tababaraha guud ee xulka ciyaartooyda xerada qaxootiga Dhagaxley waxa uu soo xushay ciyaartooydii ebed ugu adkayd ee xerada qaxootiga Dhagaxley?
Haa, xaqiiqadii experiencekiisa, maskaxdiisa, waxaan xusayaa, halkan ka xusayaa inuu koob badan soo qaaday. Taas waxay caddaynaysaa inuu yahay nin khibrad leh, nin oo hufan, nin garan karo meesha laga jiro. Marka xil qof markaa uu dhiibto inaad daba ordo ama seenta haasta ma aha, asaga u madax bannaan. Ciyaartoyda uu soo xushana waa ciyaartoy tayo leh oo aad iyo aad miisaankoodu aad u culus yahay. Waxaan dareemi doonaa insha Allahu tacaala inay soo haantan doonaan koobkan u dhexeeyo inta camska u dhexeeyo annaga iyo Ifo 2 noo dhexeeyo, annagoo fiirinayno juhdiga weyn aan gelinay, dadaalka aan gelinay, isku duubnaanta aan sameynay, annagoo fiirinay inaan gacan kusoo dhigi doono hadduu Allah subxaana watacaala yiraahdo.
Guddoomiye, iyada oo aynu la soconno in Axmed Bilo Dhuuse, overall coach xerada qaxootiga Dhagaxley, uu yahay nin markaasi isboortiga aad ugu bisayl, islamarkaana guulal weyn kasoo hoyey xulka ciyaartooyda xerada qaxootiga Dhagaxley, haddana maxaad ugu baaqaysaa bulshada qaar ee isagu markaasi dhaliila?
Xaqiiqadii nin xil qaaday dhaliil wuu iska imaan, because dhaliilka wuxuu ka qaadaya dhiirigelin. Dhaliil wuu iska jiraa, waa sax oo wax ka sheega lama waynayo. Ha ahaatee laakiin waxaan dareemayaa inaan kasoo hooyanay wixii dhaliil ahna aan dib isku hagaajinay, haddana cilad ay jirin, annagoo isku duuban Waxaad ka arki doontaa, markhaati ku noqon doontaa berrito isku imaadkayna iyo garoonka Ifo Main oo ku yaala aagaarka UNHCR ayaan berrito iskugu imaan doonaa, insha Allah taala. Meesha ka arki doonta wixii caddayn. Waxaan rabaa inaan jaasan kaga faa'iidaysto dhammaan, laga bilaabo adigoo waryahayn xarada ah, Aadan Daro, saaxiibka Cali, dhammaan miidiyaha dadka ka shaqeynaya xarada, dhalinyarada, youthka, madaxdooda, qaybahooda kala duwan, maamulka xarada guud, sportska qaybaha ay la shaqeeyaan noocay ahaadaanba, iyo dhammaan bulshaweynta xarada inay berito markhaati ay noqon doonaanoo halkaas oo istaagi doonaan ayaan rajeynaya, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, guddoomiye Maxamed Qaasim Xuur, ahna guddoomiyaha isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley, waqti fogna markaa xilka soo hayay, ee aaladaha TikToka Faaliyaha Dhadhaab, Dhagaxley Production, Cabdiraxmaan Jeele 5 iyo YouTube-ka Faaliyaha Dhadhaab ayaa lagaa daawanaya iminka. Adigoo ka faa'iidaysana fursadan dahabiga ah ee aaladahaasi TikToka, YouTube intaba ay ku siiyeen, maxaad isleedahay kulanka beritoole ee finalka ah? Maxaad rajeynaysaa oo kooxdaada ama xulka ciyaartooyda xerada qaxootiga Dhagaxley ee aad adigu tababaraha aad u tahay, maxaad u rajeynaysaa ugu dambeyn?
Insha Allah, Cabdiraxmaan, waa su-aal wanaagsan. Xaqiiqadii xulka Dhagaxley ka dhisan waa xul derbi ah. Haddii niyad same ay jirto oo sidaan ku kalsoonnahayna oo aan hufanahay, waxaan dareemayaa, insha Allahu tacala, on jaaska kaga faa'iidaysanayo bulshaweynta berito reer Dhagax inay isku soo baxaan. Mar labaadaan ku celinaya dhammaan maamulka sportska, youthka qaybihiisa kala duwan, bahda miidiyaha, rifiyaasha xaradan ka tababaran aan iloobay hadday tacafun, xaqiiqadii iyo dhammaan macalimiinta tayada leh oo halkan Dhagaxley ku sugan inaan halkaa iskugu imaan doono, derbigan aan ka qaybgeli doono, insha Allah. Koobkana waan soo hantan doona, aan soo qaadi doono, insha sidii caadiga noo ahaydba, sababtoo koob baan soo qaadnay hadda noguma horeyso. Koobab badan baan soo qaadnay oo champions ahoo saddexda xal, afarta xal aan kasoo qaadnay. Kanna waxaan rajaynaynaa hamigeyna ah inaan soo qaadi doono hadduu Alle subxaana watacaala uu yiraahdo.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha guud isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley, Dr Maxamed Qaasim Xuur, oo waraysi dheer aynu kala yeelanay ciyaaraha isboortiga ee ka jira xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaana kulanka finalka ee Britole, hadduu Allah awoodale raalli ka noqdo, ay wada yeelanayaan amaba isugu soo baxeen ee xulalka kale ah xulka ciyaartooyda xerada qaxootiga Dhagaxley ee uu markaa macalinku yahay, tababarahan uu yahay ninka lagu magacaabo Axmey Biladhuuse, iyo xulka ciyaartooyda xerada qaxootiga Ifatu oo iyagu markaasi noqday xulkii ugu horeeyey ee Xagadheer marka dhigaha ku dhaftay inta badan. Haddaba waa mahadsantahay, guddoomiye, sida wanaagsan ee waqtigaada inoogu hurtay.